Wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News, xaruntiisa magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxay Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah: maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay inay xiri doonaan dhammaan xuduudaha gobolkaasi oo la wadaago dalka Itoobiya. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa sheegtay in wax kiisas oo cusub oo ku saabsan caabuqa COVID-19 aan laga helin guud ahaan Somaliland. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen hadal dhowaan kasoo yeeray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Agaasimaha cusub ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu la wareegay xilkaasi. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaan idinkuga haynaa: dowladda Mareykanka ayaa 10 milyan oo dollar waxay ku bixineysaa sidii ay u heli lahayd macluumaad ku saabsan taliyaha Xisbullah ee dalka Ciraaq. Qodobadaasi kuwo kale oo xiiso badan ayaa dhowaan ku daawo doontaan warka.